Gaadiidka wataan ciidanka Etoobiyankana waxaa lagu qiyaasay, maadaama deegaano kala duwan ay ka howlgaleen, adigu ilaa lix gaari oo nooca dagaalka ah. Waxaa kaloo jira dad ay qabteen markaas looga sheekeeyey inay ka mid yihiin xubnaha markaasi lagu raajoogo, dadka deegaankana ay soo gudbiyeen.
Ha nagu soo duulina. Allihiin hadduu Alle yahay, ha nagu soo duulina. Niman islaama haddaad tihiin, ha nagu soo duulina. War nimankaa qabsada. Baabuurta dekedda kugu jirtaannu ognahay, rasaasta aad oo keentay baannu ognahay, tababarayaasha aad keentay baannu ognahay. Haddii Muuse soo duulo, hadduu xataa guula gaadho, hadduu xataa Gooja Cadda yimaado.
Isagoo lasoo gaarin odayga ayuu soo bilaabay oohintii baroortii lagu yiqiinay. Wuxuuse ogyahay odayga waxaa kusoo wajahan isaga iyo kooxdiisaba, dagaalkuna hadduu kow yahay. Bismillah, saaxiib, ila soo dhawada. Marka hore, marka xigta muuqaalkan fogeeya isagoo meel fog u gaaro. Magaalada Laascanood aheyd waxay la circiraysaa argixisada ugu badneed maalinta maanta ah. Laascanood iyo Jilib waa isku mid. Waxaana la odhan karaa argixisada Laascanood wuxuu noqotay xaruntoodii labaad. Sanadkii dagaal ka socday iyo bilihii ugu dambeeyey deegaankaasi waxaa soo buuxdhaafiyey ama deegaanadaasi waxay martigeliyeen argixisadii ugu badneed. Xoolodhaqato kuna deegaankaasina waxay sheegeen deegaankooda inay ku arkeen ciidamo ay garan waayeen cidda ay yihiin iyo halka ay ka yimaadeen. Xitaa waxay sheegeen ciidankaasi inay iskala aqoon deegaanka, ayaguse waa ciidankaasi waxay u sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada waxay ku sheegaan SSC. Militariga Etoobiya oo ka hor helay dhadhaaqay sameynayaan kooxaas argixisada ah deegaanada siteysan Buuhoodle iyo deegaano kaleba, waxay soo dhoobeen ciidan aada u badan oo ku gaashaaban hubka nuuciisa culus. Dadka deegaankaasna waxay sheegeen maalmihii ugu dambeeyay inay arkayeen ciidamada Etoobiya oo deegaanadaasi ka wada howlgallo lagu baadigoobayo argixisada deegaanadaasi ku dhumaalaysanaysa. Gaadiidka wataan ciidanka Etoobiyankana waxaa lagu qiyaasay, maadaama deegaano kala duwan ay ka howlgaleen, adigu ilaa lix gaari oo nooca dagaalka ah. Waxaa kaloo jira dad ay qabteen markaas looga sheekeeyey inay ka mid yihiin xubnaha markaasi lagu raajoogo, dadka deegaankana ay soo gudbiyeen. Colaadaan hadda ka jira bargaas gobolka Sool waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan dad markaasi xiriir la leh kooxo argixisa, qorshuhuna yahay deegaankaas in lagu beero kooxo meel adag oo xagjirina ah. Dadkaasi xiriirka la leh kooxaas argixisada ahna qayb ka mid a waxay ka tirsan yihiin kuwan sheegta garaadada oo ahaydba ciddii markii horeba dagaal ka riday deegaankaasi. Sanadkii ugu dambeeyay deegaanadaas dhaca barigaas gobolka Sool waxaa ka socda dagaal, waxaana isku milmay dadkii deegaanka la qalday, dagaalkana la geliyay kooxihii kale sharwadaasha ahaa. Laakiin sanad kadib deegaankaasi aan ka socon wax dagaal ah, waxaa kala soocmaya kooxihii halkaasi ka dagaalamaya. Koox walbana waxay la soo baxaysaa wejigii u qarsooneed. Hadda ninkan odayga isagay koox la socoto dagaalkii socday sanadka waxay ka heli jireen dhaqaale aan caadi ahayn. Hadda dagaalku istaagana waxaa meesha ka baxda dhaqaalahaas ay heli jireen. Midda kale, ninkan wuxuu ka mid yahay kooxdii mashruuca kusoo qaadatay in dagaalka laga rido Laascanood iyo deegaanadaas dhaca barigaas gobolka Sool.
Ha nagu soo duulina. Allihiin hadduu Alle yahay, ha nagu soo duulina. Niman islaama haddaad tihiin, ha nagu soo duulina. War nimankaa qabsada. Baabuurta dekedda kugu jirtaannu ognahay, rasaasta aad oo keentay baannu ognahay, tababarayaasha aad keentay baannu ognahay. Anigu waa ogahay halkan kuwa kula shaqeeyaa inay kuu joogaan oo basaasiin ku ah. Haddii Muuse soo duulo, hadduu xataa guula gaadho, hadduu xataa Gooja Cadda yimaado, hadday 20,000 oo wiil ka dhimato, hadday 10 ka dhimato, haddii Laascaanood iyo Buuhoodle ku socdaa baa layidhi laga qaxo.
Isagoo lasoo gaarin odayga ayuu soo bilaabay oohintii baroortii lagu yiqiinay. Wuxuuse ogyahay odayga waxaa kusoo wajahan isaga iyo kooxdiisaba, dagaalkuna hadduu kow yahay. Libinta ay sheegan jireen ay ahayd Somaliland ayaa ka adkaanay inay ka ahayd faankii lagu yiqiin qofka fuliga ah. Waxaad ku ogaan kartaa odaygan indhihiisa cabsida ka muuqata iyo hadalka uu leeyahay.